Assalaamu calaykum. Dhowaan muuqaaladeennii u dambeeyey midkood ayaynu ku soo gudbinnay inaynu siyaasiyiinta wejigooda dhabtaa qaawinayno oo aynu soo bandhigayno erey bixinaha siyaasadeed ee loo yaqaano. Kadibna waxaynu erey bixinahaas ku eegaynaa siyaasiyiinta Soomaali jiifka iyo jooggaba u diiday ee dhan walba ka qasaya, bal hadba erey bixinta ay qaadanayaan. Waxaana aynu kaga koobsanaynaa maanta erey bixin keliya. Buugga la yidhaahdo The Art of War ee Sun Tzu ayaa cutub uu kaga hadlayo basaasyada waxa uu ku soo aroorinayaa xog ah in basaaska ugu qiimaha badan ee la dirsadaa uu yahay basaaska aad dadkaasaad basaasayso ka xulato ee iyaga ka midka ah, waayo meel walba wuu geli karaa oo waa nin dhalada oo ina hebel ah oo reer hebel ah, cidina kama shakiyeyso. Haddii laga shakiyana, qabiilkiisa ama kooxda ay isku aragtida yihiin ayuu garabka soo saarayaa oo cidina waxba ka qaadi mayso. Weligeedba basaas in bulshada la basaasayo laga xushaa adduunka way ka soo jirtay, balse muddooyinkan u dambeeyey erey bixin ugub ayay yeelatay. Guyaashii ilaa 39kii ayuu ka dhacay dalka Spain dagaal sokeeye oo dhex maray koox jamhuuriyiin ah oo uu hogaaminayey Manuel Azana. Bahdaasina markaasay talada dalkaas haysay oo ay ka arriminaysay, iyo bahda labaad oo ahayd qowmiyiin oo uu hogaaminayey Franco. Waxaana ay ahaayeen dadkii dhulaalka waaweyn lahaa iyo hantiilayaasha ubadkoodii. Inay kalitalisnimo ku qabsadaan maamulkana way doonayeen. Qolada kalitalisnimada doonaysay ayaa samaysay ciidan uu hogaaminayo Emilio Mola oo ay ku qabsanayaan dalka, kacdan hubaysanna ay ku gelayaan. Kadib Mola ayaa idaacadda ka tabiyey war uu doonayey inuu ku argagax geliyo cid kasta oo maqashaba si aanay hortooda cidi u joogsan, dhiirigelinna uu uga dhigo xubnaha ciidankiisa oo ka koobnaa afar unug. Waxa uu sheegay inuu go'doominayo magaalada Madriid isagoo adeegsanaya afarta unug ee ciidamadiisa ah ee ka kala imanaya afarta jiho iyo unugta shanaad. Ukaadi, unugta shanaad maxaa laga wadaa haddii ciidankiisuba ay afar unug ahaayeen? Unugtaas shanaad waa ciidan ka kooban basaasyadii uu ku lahaa gudaha magaaladaas uu qabsanayo ama ugu dhex jiray dowladdaas uu ridayo, dadkii laabla ku cuwahayey ee iyaga hanaankooda u janjeeray ee muxubbadu ay beer qaaday iyo dadyowga la midka ah. Waxaana uu ku daray warka inay unugtaasi ku dhuumanayso magaaladaas Madriid jidadkeeda iyo dhabbooyinkeeda inta ay soo aadan yihiin afartiisaas unugna ay unugtaa shanaad howlaha iskusii dubaridayso. Hadalladiisaasi waxay kala shaki geliyeen oo ay isku direen jamhuuriyiintii talada haysay. Midba mid ayuu eedeeyey oo khaayin uu ku sheegay, heer ay ka gaadhay inay isdilaanba. Markaasuu ayar janankaasi soo galay caasimaddii Madriid isaga oo libin ku geeraaraya. Sidaasna erey bixintaas ah unugta shanaad ama daabuurka shanaad ayaa ku caanbaxay. Gaar ahaan waxa ay erey bixintaasi heshay suuqgeyn ballaadhan waayihii dagaalkii labaad, xilligaasoo dowlad walba ay dowladaha kale dhex gashadeen basaasyo u adeega iyaga oo dadkaas ka dhashay. Weliba waxa uu sii caanbaxay markii uu Faransiisku 1940kiisu dhiibay Jarmalka, markaasoo jabka dalkaas loo aaneeyey inay ka dambeysay unug shanaad oo dahsoonayd oo u adeegaysay Hitler. Adduweynahan iminka haddii aad qof ku tidhahdo waxaad tahay daabuurka shanaad, addaabuur alkhaamis ama the fifth column, amaba afkeenna hooyo unugta shanaad, waad isdilaysaan oo qofkaas khiyaamadii ugu xumayd ayaad ku eedaysay. Inakeen haddaba waaqaca Soomaaliyeed. Markii sidaas xorriyaddii Soomaaliyeed loo qaatayba, aynu nidhaahno ee xorriyaddii maqaarsaarka ahayd ee haragga nool uun la inagaga tegey, markiiba dadkii indheergaradka ahaa way fahmeen cidda maamulka inoo qabatay inaanay Soomaali ahayn ee ay yihiin daabuurka shanaad, ay yihiin unugta shanaad. Oo waa kii abwaankii lahaa: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma diirsada, qalbigu waa dirkii karal." Waa kii sidoo kale lahaa abwaankii kale: "Good iyo abees ba isbedelay, garanna maysaan." Way ka soo waaday oo waxaa timi dowladdii kalitaliska ahayd. Isla markiiba waxay dabada sudhatay nidaamkii shuuciga ahaa. Wax kasta oo nidaamkaasi uu hagardaamo iyo waxyeello xambaarsanaana way la xambaaratay. Wixii dhacayna ka sheekayn uma baahna. Se dowladdaas unugta shanaad gudaheeda kuma ay badnayn, hadday ku badnaydna saamayn kuma ay lahayn, ee iyada ayaa sideeda u ahayd nidaam siyaasadeed oo shuuciga unug taabacsan u ah. Se daabuurka shanaad ama unugta shanaad ee Soomaali ilaa hadda qasaya waxa uu inagu soo bilaabmay waayihii jabhadaha, kadib jabkii dagaalkii 1977kii. Cadowga aynu weliganba lahayn ee aynu diin ahaan iyo dal ahaanba isu dilaynay waxa uu ahaa Etoobiya. Dagaalkaasna hub iyo rag wixii aynu haynayba waxa ay u madhanayeen waxay ahayd sidii aynu Itoobiya isaga waabin lahayn ee aynu dhulkeenna uga soo dhacsan lahayn. Se markii ay dowladdii yaro taagdaraysay ayay soo baxeen niman afmiishaaro ah oo sidii ay dhalay Itoobiya u wahwahlihi, iyaga oo aan diin, dhaqan, Soomaalinimo, maytaadkii wada ilmaadeeradood ahaa ee madhay iyo qiimigii jiritaankooda midna aan eegaynin. Cadowgii ay sannad iyo 2 iyo 3 sano ka hor la dagaalamayeen ayay dhabta kaga fadhiisteen, waxaana ay u noqdeen usha uu ku garaacayo dalkooda.
Markii ay jabhadahaasi samaysmeen, waxay adeegsadeen magacyo ay ka wada mid tahay oo uu ku wada jiro ereyga Soomaaliyeed si ay caadifadda iyo xamaasadda dadka u soo jiitaan. Waxa ay meel walba la marayeen: "Kitaabka Ilaahay ayaanu dadka ku xukumaynaa, ha lala jihaado Siyaad Barre, waanu shahiidaynaa." Se xaqiiqadu waxay tahay raggii waaweynaa ee waday kacdoonnadaasi inay ahaayeen daabuurka shanaad, unugta shanaad ee Itoobiya Soomaaliya shaashadaha kaga saaraysay inay ahaayeen. Ilaahay kitaabkiisa inay wax ku xukumaanna aanay doonayn, diinna aanay u gargaareen, xataa qabiiladooda aanay u dagaalamayn, ee keliya ay doonayeen xil, iyagu uun ay lafahooda la doonayeen xil. Balse daabuurka shanaad ee raggaas waaweyn ahaa waxa uu ku guulaystay inay caadifadda bulshada soo dhex galaan, iyaga oo adeegsanaya magaca qabiil iyo waxyaabo lamida. Rayidkii dagaalamayna raggii ay ku kalsoonaayeen wixii ay ku yidhaahdeen ayay ku qanceen, oo jabhadahaas raggii ka dagaalamayey iyagu unug shanaad marnaba ma noqonayaan. Ee waxaa unugta shanaad ee Itoobiya ay Soomaaliya soo gashatay ahaa raggii waxaan abaabulayey ee waday, ee daaha dabadiisa u soo fadhiyey, ee ka maamulayey, ee dadka iyo dowladdooda isku jabinayey. Waxay raggaasi joogeen Siyaad Barre oo wadaadolaynaya, Ilaahay diintiisa qaybo ka mid ah diidan in la fasiro, wixii uu samaynayeyba samaynayey. Mar qura kama ay hadal, xataa waxa suure ah inaanay kala talin. Waanu kacaynaana ma ay odhan, shacabkana waxba ma aanay dareensiin, waayo markaa xilal ayay hayeen, nidaamka qayb ka mida ayayna ahaayeen. Raggiisa aan nidaamka qaybta ka ahayn, xilkana aan ka haynin ee ka hadlayey waxyaabaha ay dowladdaas kalitarisnimada ahi samaynaysay, waa tii xabsiga loo nacay ee xadhigga lagu ilaawey, sida Hadraawi oo kale. Daabuurka shanaad ama unugtaa shanaad in ay Itoobiya toos u hoos tegayso oo ay ahayd dhingada lagu burburiyey dalweynihii Soomaaliyeed, damiirkii Soomaaliyeedna lagu nijaaseeyey, waxaad ka garanaysaa hogaamiyihii waagaas ee Itoobiya ee Mingistu Xayle Maryam. Markii xilka laga xayuubiyey ee uu dalka ka baxay, waxa uu yidhi isaga oo faraxsan oo qaneeco buuxda muujinaya: "Waxaan dhaliyey gool aanu hogaamiye iga horreeyey dhalin, mid iga dambeeyaana Itoobiya u dhalin doonin, oo waxaan khadka ka saaray cadowgii ugu weynaa ee Itoobiya oo ahaa Soomaaliya." Intaas kadib waxaynoo cadin jabhadahaas dadkii madaxyaweynta u ahaa ay ahaayeen daabuurka shanaad ee laynagu dhex beeray. Waxaa ka sii xun in muddada 30-ka sano ah ay jabhadahaasi talinayaan, ama kuwii ay tababareen ee ay iyagana unugnimadaas shanaad u diyaariyeen ay inoo arriminayaan. Guud ahaan marka aan intaas kaga nimaadno taariikhda Soomaaliyeed ee dhoweyd iyo saamaynta ay unugta shanaad inagu yeelatay, waxaa dhaba in Itoobiya ay weli bulshada Soomaaliyeed inna qoray ugu taliso, inna qalin ay ugu taliso, ayna inoo aqoonsan tahay meesha aynu doonnaba aynu joogno ee maamul goboleedyo ay iyadu leedahay. Haddaba aanu imaado bal waxa koonfur maalmahan dambe ka socda. War marka doorasho la gelayo Soomaaliya, waxaad maqlaysaa musharax hebel dowlad heblaayo ayaa wadata, kaasna heblaayadaas ayaa la doonaysa xilka. Ama si ka dhow markaynu u eegno, raggani waa uu qaabilsanayaal dowlado kale meesha u fadhiya, waana daabuurka ama unugta shanaad ee Soomaali lagu dhex beeray kana haysta ee la gilgilayo, iyo kuwan yacyaacaya ee shacabka Soomaaliyeed ereygaas ah in la inagu beerlaxawsado ku dhawaaqaya. Midna inaga danteenna ma wado. Mid waliba marka uu halkaas ku fadhiisto, dowladdii uu unugtaa shanaad u ahaa ee ka tirsanaa ayuunbuu adeegayaa. Sabab ma ayaynu markaas u kala dhowaysanaa oo aynu u kala jeclaysannaa? Kolleyba haddii ay shan waraabe ku cunayaan, sidee ayuu caqligaagu ka carar mooyaane kuu siinayaa kii ku cuni lahaa dooro? Intaas ayaan kaga kaaftoomayaa iyadana. Barnaamijkeenani intan kuma dhamma. Insha Allah waxaan isagana soo diyaarinaynaa dhowaan unugtaa shanaad ee dhanka dhaqanka iyo diinta. Iminkana siyaasadda ayuun baynu kaga koobsannay. Wixii faahfaahina markaa idinka ayaa ku darsanaya. Wasalaamu calaykum